Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa ururka JSP ayaa mar kale wajahaya culays siyaasadeed, kala qaybsanaan, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu ku jahawareersan yahay musharaxiinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale ballanqaadyada nin walba la siinaya, taasoo la aaminsan yahay inay ku hoos joogan yihiin shirqoollo waaweyn. Xuseen Sheekh Maxamuud garab uu hogaaminayo lasoo warinayo inay ka caraysan yihiin heshiiskii lala galay inuusan fulin, iyo madaxweynaha Soomaaliya lagu wada kulan kale inuu la qaato. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaa dhex maray safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Ambasador Alper Aktaş, iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka Hawiye ee ku sugan magaalada Muqdisho? Kulanka ka dhacay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo uu ka qayb gala safiirka Turkiga ayaan eegi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu wado inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyadoo xubno tiimkiisa ka mid oo maalmahan ay qayb ka ahaayeen kulamada mucaaradka ee Muqdisho. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maanta meel fiyow aba waddo fiyow way yar tahay. Roobab mihiigaan ayaa ka da'ay, dad ayaa ku dhintay degmada Xamarweyne. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Wadooyin lagu dhisa malaayiin doolar maalmo ka horna xadhigga laga jara ayaa go'ay. Buundadii ee markaasi ee wadada Buulixubey ayaa sidoo kale goday. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Golaha wasiirada maanta shir ayay yeesheen xukuumadda, Xamse ayaa shir guddoomiyey. Maxaa looga hadlay? Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan khiyaaray. Waa 23-ka bisha afraad ee Abriil 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Ururka JSP ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inta badanna laga xulaya musharaxiinta doonaya maamulada inay u tartamaan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo aadan hadda loo xulay, ayaa mar kale waxaa warar hoose sheegayaan inay jirto kala qaybsanaan weyn, taasoo ku saabsan ururkan wadajirkiisa iyo ballamaha lagala fulintiisa. Koonfur Galbeed inkastoo ay tahay tusaalaha koowaad, haddana musharaxiinta Galmudug oo Liibaan Shuluq, ee Qoorqoor iyo Mahad Salaad ayaa dhammaantood loo ballan qaaday kursiga Galmudug. Madaxweyne Xasan wuxuu la kulmay Qoorqoor, wuxuu u sheegay inuu yahay musharaxa JSP. Wuxuu la kulmay Liibaan Shuluq, wuxuu u sheegay inuu yahay musharaxa JSP. Wuxuu la kulmay Mahad Salaad, waxaana u sheegay inuu yahay musharaxa JSP. Haddaba madaxweynuhu mahal dhagax ayuu dhowr shimbir ku dilaya marka la eego. Waa doodaha ugu waaweyn ee miiska saaran. Wafdi hordhac oo Liiban Shuluq ayaa lagu wadaa maanta inay ka degaan Dhuusamareeb. Qoorqoorna dhowaan wuxuu ku dhawaaqay inuu idman yahay, madaxweyne Xasanna isaguna ay soo ballameen. Yaa ballantiisa la fuli doono? Hadba ninka marka la eego ballankiisa la fuliyo ayaa noqon doona hogaamiyaha rasmiga Galmudug, iyadoo isha lagu hayo guud ahaan dhacdooyinka. Sida wararkan saaka ku sheegnay, Xuseen Sheekh Maxamuud oo loo ballan qaaday 48 saacadood gudahood in loo magacaabayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya ayaa dib loo dhigay sabab ku saabsan khilaaf u dhexeeya ee sida la sheegay ee isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Aadan ayaa la sheegay inuu codsaday in dib loo dhigo magacaabisaas, sababtuna ay tahay haddii uu helo awood siyaasadeed iyo kursigaas inuu ku carqaladay karo doorashada Baydhabo, musharaxiinta kale Aadan la tartamaana uu uga heli karo. Waana qodob muujinaya in Xuseen loo beenguuray, bacna loo sawiray, dabadeedna meel cidla uu kusoo dhici kara marka la eego wararka hadda soo baxay. Ku darso Jibriil, ninka lagu magacaabo hadda ah hogaamiyaha ku-meel gaar oo dhowaan Muqdisho kusoo laabtay, Baydhabana ku laabtay kadib, ayaa kulankii uu la yeeshay madaxweyne Xasan wuxuu u sheegay inaan laga qaadin kursigan ra-iisul wasaare ku-xigeenka inta doorashada Koonfur Galbeed laga qabanayo. Arrimahaasi waa kuwo waaweyn marka laga suurtagalna ka dhigaya in mar kale kala qaybsanaan ururka JSP ay timaado, taasoo loo arko isbedello waaweyn. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Kulan xasaasiya ayaa dhex maray madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo safiirka dalka Turkiga Alper Aktaş ninka lagu magacaabo. Kulankan oo albaabadu u xiran yahay ayaa ka dhacay guriga madaxweynihii hore dalka Soomaaliya mudane Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Turkiga ayaa la sheegay markaan Inay la falgalayso siyaasiyiinta mucaaradka ah, dabcan ay la ballameen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka, saameynta Turkiga ee Soomaaliya. Sidaynu ogaanay, xubnaha mucaaradka ayaa si gaara danjire Albayrak kala hadlay in Turkigu uusan ku dhex milmin siyaasadda dalka isdiidan ee gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu ka noqdo dhexdhexaad siyaasiyiinta hardamaya iyo sidoo kale siyaasadda salasabaynaysa. Waxaa haatan socda doodo xooggan oo u dhexeeya labada dhinac, maadaama Turkigu uu markaasi galaangal xooggan ku leeyahay arrimaha Soomaaliya. Mucaaradkoo maalmihii u dambeeyey sii xoojinaya dhaqdhaqaaqa siyaasadda, iyagoo kulamo kala duwan la yeeshay haweenka, culummada, odayaasha dhaqanka ee kala hadleen marxaladda kala guriga ee dalkan Soomaaliya. Waxa kale oo maanta ay la ballansan yihiin ururada bulshada rayidka oo iyaguna markaasi ka dhagaysan doonaan talooyinkooda ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubanti la'aana, isla markaana weli la isku fahmi la'yahay hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. Mucaaradka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeedo qorshaha dowladda ee la xiriiray muddo kororsigan dalka la gelinayo si loo gaarsiiyo doorashooyin qof iyo coda ilaa 2027 bisha May, oo xubnaha ka hadla Muqdisho ay ku dhawaaqeen in sanadkaas uu ku egyahay muddaxileedka iyo maandeedka madaxweynaha Soomaaliya, wixii ka dambeeyana uu yahay markaasi in laga wada hadlo arrimaha doorashada, sida qabaan taageerayaasha markaasi ee madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga doorkeeda ayaa sidan xogta ku hayna mid xooga marka la eego wararka hadda soo baxaya, waxaana suurtagala in saameynta Ankara ku-milanka siyaasadda ay yihiin qodobo waaweyn. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka eegayna. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa isaguna inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, siday xaqiijinayaan wararka iminka soo baxay. Xubno tiimka Farmaajo ka tirsan oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Dheere ayaa dhowrkii maalmood lasoo dhaafa qayb ka ahaa kulamada hawiyeysan ee ka socda magaalada Muqdisho, kuwaasoo diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn. Wararka ka imaanaya ayaa sheegaya iminka in madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Farmaajo lagu wado inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, iyadoo isigoo ka qayb galaya kulamada mucaaradka. Arrintan ayaana sidoo kale sidan xogta ku hayno waxaa lagu wadaa in sare loo qaado dhaqdhaqaaqa siyaasadda, waxaana ay ku soo beegmaysaa xilli ay sare u kacayaan loolanka siyaasadeed oo mucaaradku ay wadaan iyo la falgalka dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinacyo tiimka Nabadii Nolol ka tirsan ayaa u sheegay warbaahinteenna in kooxdii markaasi tiimkii Farmaajo ay si firfircoon uga qayb qaadanayaan kulamo mucaaradku ay la yeesheen dhinacyada kala duwan ee bulshada. Kulamadan ayaa la rumaysan yahay inay si yacni xooggan diiradda u saarayaan isbeddelka siyaasadda oo dib loogu habaynayo doorashooyinka iyo in go'aan laga gaaro joogitaanka madaxweyne Xasan nooca uu noqonayo. Soo laabashada Farmaajo ayaana abuuraysa saameyn iyo sidoo kale dhiig cusub in lagu shubo doodaha, maadaama weli uu leeyahay taageerayaal badan oo markaasi ku kala sugan gudaha iyo dibadda. Qaar ka mid a falaqeeyaasha siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya ayaana aaminsan in imaatinkiisu uu miday karo mucaaradkan uuna abuuri karo isbahaysi cusub. Dhanka kale, waxaa jira walaac laga qabo in xiisadda siyaasadda sii kordhayaan haddii aan si taxadar leh markaasi loo maarayn marxaladda kala guurka. Dowladda hadda jirta ayaa weli si cad uga hadlin wararka la xiriira ee markaasi xilliga rasmiga la qabanayo doorashooyinka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa la mideeyey ururka markaasi ee Haybad Qaran oo uu hogaaminayo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo ururka Xaqsoor ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cali Caynte ayaa ah wasiir hore qorsheynta Soomaaliya xilligii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore, waana siyaasi dhallinyaro ah. Kulan dhowaan ka dhacay Muqdisho ayaa lagu go'aamiyey in la isku biiriyo labada urur, dabadeedna la qaato magaca Xaqsoor iyo Haybad Qaran oo laysku dhafayo. Wararka kale inagina daawadayaal ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya, magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka da'ay roobab mihigaana, taasooy ku dhinteen sida la sheegay dad shacaba.
Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa laga soo sheegaya khasaaro dhimasho. Sidoo kale guryo ayaa ku dumay, siday xaqiijinayaan goobjoogayaasha. Roobkan ayaa mid xooggan, iyadoo wadooyinka magaalada Muqdisho inta badan maanta ay go-een guud ahaan marka la eego wadooyinkii biyo fariisinka lahaa bilowgii horeba. Saad la socotaa, muddooyinkan maamulka gobolka Banaadir waxay ku faanayeen dibudhis iyo dayactir inay ku sameeyeen wadooyinka caasimadda, iyadoo Muungaab makarafoonka laga celcelinayay isagoo ku hanjabaya: "Ma jiro maayir aniga iga wanaagsan ee soo maray gobolka Banaadir." Wadooyinkii ugu dambeey dibudhiska lagu sameeyey iyo kuwa yacni la dhisay oo lacagaha malaayiinta dollar ay ku baxeen ayaa maanta go'ay, iyadoo sidoo kale qaar meelaha loo sameeyey biyo fariisin iyo sidoo kale biyo mareenno ay burbureen guud ahaan, taasoo kuu muujinaysa in faanka Muungaab iyo ficilkiisu ay aada u kala fog yihiin. Sad la socotaan, Muqdisho xilli roobaadka waa xilliyada markaasi lagu qiimeeyo waxqabadka maayarka caasimadda iyo sidoo kale yacni waxqabadkiisa natiijooyinka ka imaanaya, iyadoo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya gees ilaa ka gees maanta biyo ay fariisteen, sida wadada Buulixuubey oo ahayd mid markaasi dhib xooggan laga maray xilliga maristeed, laakiin lacaga boqolaal kunoo doolar lagu bixiyey dhismahaas ayaa maanta lasoo warinayaa inaysan waxba ka duwaneyn bilowga sidii hore, taasoo loo arko mid maamulkan shaqadiisa ka dhigaysa yacni igu sawir marka la eego fariimihiisa iyo ficilkiisa. Waxaa jira wadooyin la dhiso sanado, yacni muddo dheer ka hor, oo ilaa iyo hadda wax saameyn roobka uu ku yeelan, sida wadada Makaal Mukarama oo Turkigu dhisay, taasoo la aaminsan yahay wadooyinka maamulka gobolka uu dhisayo yacni inay yihiin wadooyin maduufi ka ah ama la rinjeynayo kale, dibna dadka loogu sheegay in la dhiso, laakiin iminka ay muuqato wax ka duwan taas marka la eego guud ahaan. Waa hagaag. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan yeeshay. Kulankaas waxaa looga hadla qodobo kooban, heshiisye ayaa lagu ansixiyey, waxaana heshiisyada qaar ay muujinayaan in markaasi ay yihiin kuwo markaasi lala gala dalal kala duwan, taasoo muujinaysa in shirkan maanta uu guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Barre. Sidoo kale warbixino looga dhageystay xubno kala duwan, waxaana suurtagala sidaan warbixinta ku hayno in ay dhacaan isbedello waaweyn. Waa hagaag. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Dhinaca Villa Soomaaliya kulamo ayaa ka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la sheegay inuu ka fakarayo qaadista qodobo iyo tallaabooyin waaweyn oo ku saabsan ee xaaladda dalka Soomaaliya marka loo eego xogta iminka iyo sidoo kale wararka soo baxay, iyadoo ay jiraan sidaan xogta ku hayno isbedelo kala duwan oo suurtagal ka dhigaya in la sameeyo markaasi magacaabista golaha wasiirada, iyadoo wasiirada qaar sida la sheegay isku shaandhayn lagu samaynayo. Taas ayaana ah tallaabooyin la qaadayo sidan xogta ku hayno iminka. Ee xilliga isku shaandhayntu ay dhacaysay filashada laga qabo arrintaasna dib aan ka eegana qodobkaas isagan oo waan idiin soo gudbinaya. Dhinaca furumaha dagaalka degmada Xarardheer ee gobolka ee Mudug dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaana bilaabay howlgalladii ugu xoogganaa oo nabadiidka looga saarayo deegaano muhiim. Duleedka degmada ayaa saacadihii ugu dambe waxaa ka dhaca dagaal xooggan oo dhex maray ciidanka qalabka sidee Soomaaliya iyo kooxda nabadiidka, kaasoo lagu sheegay in kooxdan looga saarayo deegaano muhiim. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn jaalayaal. Wixii soo korra waan eegi doonaa. Maalin wanaagsan.